أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.
Iyadoo dalka ka jira kulaal iyo abaaro baahsan ayaa boqolaal ka mid ah shacabka ku nool degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud waxay maanta iskugu soo baxeen kulan roobdoon ah oo Alla lagu baryayo. Munaasabadda kulanka roobdoonta ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Baxdo oo ugu horeeyo gudoomiyaha degmada Baxdo, mudane Maxamed Cabdulaahi Muuse Jiirow, culmowdiin, arday, hoyooyin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa madasha roobdoonta ka hadlay gudoomiyaha degmada Baxdo, Maxamed Cabdulaahi Muuse Jiirow.
Waxaad og tihiin runtii xilliga lagu jiro oo abaarta iyo kulaylka iyo dhibaatooyinka maaragta culayska ah ka jira deegaamada iyo degmada. Waxaad og tihiin xaaladda ka jirta waddanka sida ay tahay ee colaadaha guud ee Soomaaliya ka jira. Wuxuu dalku u baahan yahay runtii in ducooyinka la badiyo, loona duceeyo dalka inuu Ilaahay dejiyo, inuu Ilaahay khawaarij iyo ahalkeeda iyo micigeeda Ilaahay naga suuliyo, in Ilaahay roob iyo madar iyo caafimaad iyo amni Ilaahayna siiyo. Waxaa loo baahan yahay runtii in ducadaas aad iyo aad loo badiyo oo dalka iyo deegaanka iyo guud ahaan Soomaaliya iyo islaamka guudba loo duceeyo dhammaan. Khaasatan haddaannu nahay reer Baxdo, waxaan u baahan nahay dadka masaakiinta ee ducafada ee maaragta maatada ah in maaragta loo kaalmeeyo. Waxaad ogtihiin inaan ku jirno bishii barakaysneed ee khayrka badneed ee wanaag badan dhexdeeda lagu sheegay, haddana inaan ku jirno maalmihii ugu dambeeyey oo runtii sii goynida ahay. Maanta haddana oy tahay 27-kii Ramadaan, oo iyadana insha Allahu tacaala loo rajo wen yahay inay maaragtay maalin khayr badan ay tahay, in maaragtay insha Allahu tacaala ee sadaqooyinka iyo wanaagguna ay badan yihiin, ee qayrka iyo ajarkooduna uu badan yahay, inaannu maanta u istaagno insha Allahu tacaala dadka danyarta ah, tabarta yaree liita ee degmada iyo daafaheeda yaalla in loo gurmado, in loo gargaaro, in loo kaalmeeyo.
Ilaahay asagaana yidhi: "Ibarya, waa idin ajiibaya, waa idin aqbaliye." Qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Marka ducada inaan ku dadaalan isu dardaarmaynaa xilli kasta iyo xaalad kasta oo lagu sugan yahay, iyadoo weliba aan joogna bil soonqaad oo qiimo gooniya iyo ahmiyada gooniya ducadu ay leedahay. Cid kasta markay Ilaahay baryaan, tasbiixda badiyaan, tawxiidka badiyaan, istigfaarta badiyaan, salliga nabiga badiyaan, akhriska qur'aanka badiyaan, ducada badiyaan, waa la badbaadin, murugadana way ka baxayaan.
Ilaahow abaarta iyo cudurka naga qaad. Ilaahow abaarta iyo cudurka naga qaad. Ilaahow colaadda naga qaad. Ilaahow colaadda naga qaad. Ilaahow xasadka iyo jahliga iyo dilka naga qaad. Ilaahow isdilka iyo irmacaanta naga qaad. Ilaahow meeshaa beddelkeeda caafimaad iyo isjeclaan noo soo geli. Ilaahow caafimaad noo soo geli. Ilaahow Rabbi isjeclaan noo soo geli. Ilaahow muwaafaqana sii. Ilaahow madar waasacana sii. Ilaahow madarna kala dejiyana sii. Ilaahow madaraan laysku cunin oo laysku cunin oo laysku dilina sii. Ilaahow madar barwaaqadiisa wato, simaartiisa wato, saacadiisa iyo khayrkiisa wataana maanta gacnaha u taagan. Ilaahow muslimiinta khayr sii. Ilaahow isu dun. Ilaahow diinta islaamka taag. Ilaahow diinta taag. Ilaahow muslimiinta isu dun. Ilaahow Soomaaliya mid lahaydoo dhiba ka qaad. Ilaahow nabadii iyo wanaaggii iyo isjeclaantii iyo xorriyadii iyo meel kasta la maraayay Ilaahow noo soo celi.
Xuseen Maxamed Xasan, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Baxdo.